Daawadayaal, galab, subax, habeen wanaagsan meel kastoo dunida guudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan caawa uga hadli doono, waraysina kula yeelan doono qof mas-uul aan isleenahay aada buu xoogaa lagu yahay. Waa arrimaha maamul dhisidda ama maamulkii doorashooyinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle oo hadda si dardar ku socda. Sidaad la socotaanba, waxaa lasoo xulay baarlamaankii Hirshabeelle. Baarlamaankiina wuu fariistay, wuxuuna yeeshay guddoonku meel gaar ah, kaas oo guddoomiyaha baarlamaanka la filahayay sida taariikhdu ay tahay in la doorto 5ta bisha 11aad ee muddo toddobaada ay naga xigto. Dabcan waxaad moodaa kadibna doorashadii madaxweynaha in loo gudbi doono. Maamulkaasi waa maamulkii labaad ama baarlamaankii labaad ee Hirshabeelle ay yeelato oo lagu dhawaaqay. Arrimahaasi waxaan ka wareysan doonaa oon isleenahay xogogaal ayuu u yahay Maxamed Rashiid Cabdulaahi Cosoble oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo kasoo jeeda deegaamadaasi, oo weliba halkan jaamacadda la yidhaahdo SOAS ama SOAS uga baxay University of London, aqoon-yahan wax badan arrimaha Soomaaliya u kuurgalayna ah, qoraallo badanna ka sameeyey. Dabcan marka ugu horeysa aan idhahda, Maxamed Rashiid, kusoo dhawo barnaamijkan gaarka ah Hirshabelle caawa uga hadlayna.
Walaal Duraan, waa dhowaa, mahadsantahay.
Waaya Maxamed Rashiid, marka ugu horeysa maamulka Hirshabelle waxaa baarlamaanka labaad baa lagu dhawaaqay dhowaan, waa lasoo magacaabay, maantaa la dhaariyey, weliba dhaartiisi way dhacday, guddoon cusub bayna doorteen. Qaabka wax ku socdaan isbeddelka maamulka Hirshabelle sidee u aragtaa?
Wallaahi waxaan u arkaa inuu yahay qaabka qaab baalmarsan sidii lagu soo dhisay maamulkaasi. Maamulka waxaa lagu soo dhisay heshiis siyaasadeed ah. Heshiisyadaasi oo saldhig iyo aasaas u ah ayaa waxaa moodaa in lala degdegayo oo la garab marayo, iyadoo markaasi aan isleeyahay mustaqbalka waxaa ka imaan kara khilaaf iyo burbur iyo isbarbaryaac badan.
Maxaad ka wadaa khilaaf iyo burbur isfiic badan? Weligeedba doorasho waa dhici jirtay, baarlamaanna waa la samayn jiray, baarlamaankii hore baarlamaan baa bedeli jiray, madaxweyne hore madaxweynaha bedeli jiray, tartan baa la geli jiray. Xagee wax kaaga muuqda?
Waa sax, laakiin markii doorasho la galayo waxaa doorashada gala dadka si daacada looga qaado iyo si daacad bay wax u doortaan. Meeshatan doorasho waxa la yihahdaa kamaba aynan dhicin. Waxa weeye dad dana gaara le ayaa yimid, dad badan oo tartami lahaa banaanka ka istaageen markii ay arkeen heshiiskii lagu soo dhisay maamul qaybsiga. Maxaa yeelay haddii aad ogtahay Duraan walaal, Soomaaliya 4.5 iyo
Waa u gudbi doonaa qaabkaas, waa usoo gudageli doonaa. Su-aal baan rabaa inaan arrintaas kaa weydiiyo. Waxaad nooga warantaa heshiisyadii aas-aaska u ahaa abuurka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle ee gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay ku midoobeen. Dastuuriyan miyaa mise waa gentleman agreement? See ku abuur marto sidiisa markii hore?
Wallaahi heshiisyada ku abuurmeen wuxuu ka mid yahay heshiisyada dunida markii state formation wax la yidhaahdo ama laba gobol isku darsamayaan, heshiisyada dhaca waxaa la yidhahdaa Treaty of Union. Haddaan tusaale usoo qaato wadankan Great Britain baa la yidhahdaa. Magaca Great Britain wuxuu ula baxay markay isku darsameen dowladda Scotland iyo dowladda England. England, Scotland waxay tiri magaca England ma qaadan karo. Heshiis bay galeen. Heshiiskaas waxaa la yidhahdaa Treaty of Union 1707 ama 1706. Qofkii doonaya wuu arki karaa. Kuma qorna dastuurka, laakiin waa qayb ka mid a dastuurka. Weliba wuxuu heshiisku leeyahay haddii wixii lagu heshiiyey la fulin waayo, markii laba dhinac isku darsadaan, haddii dhinac ka baxo wixii lagu heshiiyey, dhinac kale wuxuu xaq u yeelanayaa inuu ka baxo amaba inuu afti qaatoba sideedaba isaga baxo. Marka heshiiskaas heshiisyadaasuu ka mid yahay. Marka heshiisyaduna de waxaa lasoo dirsadaa ergo. Inkastoo mar walba adduunka qayle ka jirta, dhib ma laha, dissent voice baa la yihahdaa. Qof walba heshiisku raalli kama wada noqon, laakiin labada dhinac ergay soo dirsadaan, waa ay gorgortamaan, power sharing bay galaan, power sharingka xuduud bay u sameeyaan. Dadka qaar waxay yidhahdaan warheedhe magaalo madaxda iyo madaxweynaha waa loo wada tartamaya, aan ku heshiino baarlamaanka sida ay tahay dowladda federaalka. Laakiin gobolada markay ay galayeen qabiil baa waxaa la oranayaa adigu baarlamaanka qaado, adigu madaxweynaha qaado, adigu magaalo madaxda qaado. Heshiis baa saas lagu galay. Marka heshiiskaas wuxuu ka mid yahay heshiisyadaas wax la yidhaahdo gentleman agreement, ma waxaa magac saxda la yidhahda political agreement, waa heshiis siyaasadeed. Marka waxaa kasoo qayb galaa xubin saddexaad, xubin afaraad, xubin shanaad. Hadda heshiiskan oo kale waxaa kasoo qayb galay dowladda Turkiga, dowladaha IGAD, waxaa kasoo qayb gashay dowladdii federaalka markaas joogtay ayaa kasoo qayb galay oo heshiiskaasi la wada arkay oo lagu
Heshiiskaas ma teramkaasuu ku koobnaa mise heshiis sii dheeraanayuu ahaa marka heshiiskaas loo galayo, mise teramka xilligaa la joogo ku koobnaa?
Maya, wax caddaynaya inuu termkaas ku koobnaa ma jiro, laakiin waxaa la hubaa Inuu ahaa kumeel gaar. Kumeel gaarna dastuurka haddaba waa kumeel gaar, Dastuurka Soomaaliyana waa kumeel gaar.
Waa kumeel gaar.
Kumeel gaarkuna waxaa ka dhigaya maadaama qabiil qaybsi waxay yihiin oo weli laistira koobin oo qof iyo cod loo gudbin, ayaa weli wax walba waxay ahaanayaan kumeel gaar.
Waayahay. Marka dhan kale la fiiriyo, inay hal beel sheegato madaxweynaha Hirshabeelle sidee ku dhacday? Dastuurka xagge uga qoranta arrintaasi? Inta badanna waxaa sheegta reer Beledweyne, gobolka Hiiraan ba waxay dhahaan annagaa madaxweynaha halkaas cidna. Marka see ku dhacday arrintaasi, sidees u dhacday?
Arrintaas waa arrin muhiima. Waxaan rabaa inaan horta aan confusion wuxuu ka jiraa ama yaro wareer wuxuu ka jiraa 4.5-ka federaalka iyo xeer jajabka iyo waxa la yidhaahdo political agreement. Hadda shirkii Jabuuti shan beelood oo ummadda Soomaaliyeed ah ayaa kusoo heshiisay afar iyo barka. Afar iyo barkuna wuxuu directly qabanayaa baarlamaanka, golaha wasiirada iyo shaqaalaha in lagu qaybsadaa afar iyo barkaas. Haddii laga tilaabaa sharciga waa la jibiyey, laakiin waxay ka sarreeyaa waa xeer jajab in afarta jago oo wadanka ugu sarreysa lagu qaybsado, qabiilada waaweyn qaybsadaan, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamaanka ku-xigeenkiisa. Waa xeer jajab oo hadda wax lagu heshiiye maaha. Laakiin marka la yimaado dowlad goboleedka Hirshabelle, gorgortankii ugu horeeyey bay ku jirtay: anigu magaalo madax baan rabaa meesha dadkeygu degan yihiin hala siiyo, anigu madaxweyneaan rabaa meesha dadkeygu degan yihiin hala siiyo. Markii dadku waxaas ay galayeen tanaasul bay gaareen. Dad marka beeshaan la leeyahay madaxweynaha ayaga keligood baa hala siiyo, layskama siin, hadiyad ma ahayn. Waxay ka tanaasuleen baarlamaankii, waxay ka tanaasuleen magaalo madaxdii, oo weliba magaalada Beledweyne ah magaalada ugu weyn ee ku taalla dhulkaas oo taariikh Soomaali kula meesha SYL ka timid. Waxa looga tanaasuliyo la yiri magaaladaasi ma noqonayso waa waxa weeye madaxweynahaas.
Haddaana qaldanayn, waxaan xasuustaa Hirshabelle markii la dhisayay in magaalo madaxda ku meel gaarka loo magacaabay magaalada Buulobarti oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Waa haddaana qaldanayn xusuusteyda inta aan xasuusto.
Sax wey,
Goormaa magaalada laga soo raray halkaas oo
Waxaa laga soo raray waaba heshiiska waxa ku jira. Waxaa laga soo rarayba markii la beesha Xawaadle ama beel ka mid a beelaha Hiiraan degan la yiri madaxweynaha laidin siinaya. Markaas baa la yiri madaxweynaha haddaad qaadanaysa magaala madaxa waa laidinka soo raraya, oo marka heshiiskeeda ku jirto qof walbaa ka markhaati ah. Marka haddii hadde wax hadda ka socdaa waa lasindha tirayaa, hadda heshiiskaasi haddii heshiis kale lagu bedelaya way furan tahay. Sharci gaali iyo sharci muslim, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay alsulxu alkhayr. Alsulxu sulxu waxa weeye macnihiisu dad meel degan internal hadday wax ku heshiiyaan, qofka banaanka joogaa waa ka xaaraan. Waxaa ka xaaraan noqonaysa dowladda federaalka inay faragashato ama judge oo kale. Nin xaaskiisu hadda hadday iskhilaafaan, maxkamad yimaadaan, ee xaakimku yidhahdaan na xukmi, oo intuusan xukmin yidhahdaan xalay waan soo heshiinay, waa ka xaaraan. Xukun ma leh, sulx bay gaareen, iyagaa heshiis gaaray internal. Marka heshiiska internal sidaasuu u dhacay, waana heshiis adduunka oo dhan laga og yahay. Halkan waxaan ku hayaa IGAD. IGAD beel ma aha. IGAD baan ku hayaa halkan, beel ma aha. Waxa weeye dadkii markhaatiga ka ah, hal dowlad ma aha, waa dowlado badan. Waxay halkan si toosa u leedahay beel baa madaxweynaha loo daayay, beelahii kalena waxaa loo daayay magaalo madaxdii, guddoonkii baarlamaanka iyo wixii lamida. Marka heshiis sidaas u qoran, hadda qofka dhahaya waa inkiraya, hadda waa qof runtii aad iyo aad uga fog xaqiiqda.
Haddaan barbar dhigno heshiisyadii lagu aasaasay saami qaybsiga ee dowladda federaalka Soomaaliya 4.5, baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo madaxdeedaba, Soomaaliya waa loo tartamaa madaxweynaha Soomaaliya. Muxuu uga duwan yahay in madaxweynaha loo wada tartamo Hirshabeelle oo markaasi qofkii kusoo baxana loo fiiriyo, maadaama federaalkiiba madaxweynaha loo wada tartamo oo ciddii danaynaysa ay u tartamayso?
Waa run, wuxuu uga duwan yahay heshiiska federaalka heshiiska halkan uu kala duwan yahay. Horta kelimadda 4.5 waxaa loo baahan yahay interpretation in la geliyo. 4.5-ka federaalka waxaa la yihahdaa literal meaning bay qaadataa. Literal meaning waa markayna u baahnayn in wax laga hadlo. Fourkaasi waa shan qabiil, shantaas qabiil gobol walba ma degana. 4.5-ka Hirshabeelle ama Puntland wuu ka duwan yahay 4.5-ka federaalka. Horta taas in la fahmaa loo baahan yahay. Marka 4.5-ku maaha uniform is wada xiranaya. Qaybta labaad, 4.5 waa loo tartamaa madaxweynaha, maxaa yeelay heshiiskii ugu horeeyey beelahu way ku sinaayeen baarlamaanka, lagumana darin gorgortanka madaxweynaha. Waxaa la yidhi aan ka saarna madaxweynaha iyo magaalo madaxda, aan gorgortankeenu ha ku ekaado baarlamaanka, golaha wasiirada Iyo shaqaalaha dowladda sida civil servants, shaqaalaha loo yaqaan, xogeyaasha joogtada, agaasimayaasha joogtada, safiirada, waa kan Soomaalida dhays 4.5 laguma apply gareen. Marka heshiiska horta taas uga duwan yahay, laakiin heshiiskan si toos ah buu u soo galay xayndaabkii gorgortanka. Marka maadaama xayndaabka gorgortanku soo galay, heshiisna ku dhacay, waa binding weeye, ilaa waa temporary wax walba macal dastuurka ilaa 4.5 ka laga baxo ama heshiis kale la isugu yimaado. Marka sidaas ayay ku kala duwan yihiin oo dadka loo baahan yahay inay u kala fahmaan.
Ay u kala Waay. Doorkee dowladda federaalka kala gudboon arrintan hadda ka socota Hirshabeelle oo doorashada Hirshabeelle ee sida xawaaraha le ku socoto, doorkee uga gudboon dowladda federaalka?
Dowladda federaalka ah waxaa uga gudboon in ay ku tiraahdo wadankan mudduu burbur ku jiray, burbur iyo dagaal sokeeya ma geli karno. Waxaa uga habboon inay tiraahdo shalay anigu ma aanan ahayn dowladda hadda joogta, administrationkani shalay meesha ma joogin, annaga ma joogin, adinkaa shalay isku tagay, adinkaa soo heshiiyey, adinkaa qortay adduunka u yeertay, dhexdiinaa qortay adduunka u yeertay. Marka waxba buuq ha abuurina, 4.5 waan ka bixaynaa, maraan dheereen baan ka baxaynaa, waxaanoo dhan saas bay ku dhammaanayaan. Marka waxaa ku habboon heshiiskii aad gasheen jooga, haddaad heshiis kale la imaanaysaana, haddaad heshiis kale la imaanaysaana la imaada. Dowladda meeshaasaa uga habboon inay ka istaagtay, tirahda heshiiskii aad gasheen oo adduunkoo dhan uu galay oo aad markhaati ka ahaa oo qof walba ogaa, heshiiskaasi adinkan kale annagu idima gelinina, heshiiskii jooga. Haddii heshiiskii aad iska bedelaysaanna dee isku imaadaya wada hadla.
Waay.
Dowladda doorkaas baa uga habboon.
Dhanka kale marka la fiiriyo cabsida ama walwalka ay ka qabaan arrimahan hadda socda reer Hiiraan, ma waxay tahay walwalka ay ka qabaan in Shabeellaha Dhexe isku darsado magaalo madaxdii iyo madaxweynihiiba? Ma cabsi noocaasaa jirta?
Waaba siday tahayba hadda. Madaxweynihii iyo magaalo madaxdii iyo muxuu ahaa iyo dowladdii iyo awooddii o dhan haddii hal beel qaadato, aanana qof iyo cod lagu soo dooran, waxa weye balansigii baa lumay, xaqdarri dulmi bay noqonaysaa dabcan. Taasaa ka imaan karta inay hal beel qaadato, beelihii kala gadoodaan, hadhowtana meesha ka imaato arrin aan hadda muhiim ahayn.
Waay. Maxaa la gudboon dadka reer Hirshabeelle amaba aad u sheegi lahayd ama kula talin lahayd, maadaama aqoon-yahan ka soo jeeda deegaankaasaa tahay?
Wallahi waxaan oran lahaa dadka Hirshabeelle, adduunka wax la yihahdo activista jira, qof walba xuquuqdiisa siday ku haboontoo nabada ayuu u raadsadaa. Activista noqda, xuquuqdiina doonta, cid hadiyad idinku siinaysa ma laha. Ogaada, qofka madow xuquuqdiisa waa loo soo dagaalamay, xorriyadda Soomaaliya dad baa keenay, qof gifti lagu siiyey dagaalankuna ulama jeedo physical, waxaan ula jeedaa yani waxaa la geliyey juhdi. Marka xorriyaddiina iyo afkaartiina si oo qayaxan oo banaanka u dhiibta, wixii xaqiina uu yahayna weydiista. Anigu sidaasa u soo jeedin lahaa. Beelahana hal beel maha, waa beelo badan. Beelaha kalena waxaa u soo jeedin lahaa waxaa la yihahda golden rule, wax la yihahda jira, xaqaad naftaada u doonayso sii qofka kale baa la yihahda. This is waxaa la yihahdaa golden rule, ama waana sharcigu uu ku beesgaraysan yahay wada noolaashaha bini aadanka. The right you deserve, you claim for yourself, give to your fellow human being. Marka waxa weeye waxa adigu isla doonayso sii walaalka. Maalin maalmaha ka mida aan si dhaba ah, wallahi daacad baan u leeyahay, volunteer baa rabaa inaan uga shaqeeyo waddankaas qof iyo cod inuu gaaro. Hirshabeelle haddii beesha Jareer Weyne ee qof iyo cod ku hesho, kulligood diyaar baan waa inaan la shaqeeyo, laakiin ilaa intaas aan ka gaarayn wax yaroo aan samaysana yaanan iska burburin.
Marka taxadar hala muujiyaad leedahay.
Taxadar ha la muujiyo.
Odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta deegaamadaas soo jeeda hoos ha u wada hadlaan, hoos ha u mayraan, wixii ayaga dhex yaalla, waxay kala tirsanayaan ha isu celiyaan, gorgortan siyaasadeed oo gaar ah ha galaan miyaad leedahay?
Ama siday tahay ha u daayaan. Haddii ay wax rabaan inay ka bedelaanna, heshiis ha isla galaan, heshiiskaasina ha u sheegaan dowladdu, dadkan heshiis bay ahayn, heshiiskan baa isla galnay. Dowladda federaalkana waxaa uga habboon inay banaanka ka istaagto oo ay tiraahdo muxuu ahaa qofkii heshiiskaa gashay wuu jiraa. Adduunku hadda xisbiyo weeye, hal arrin oo kaloo muhiim, adduunku waa xisbiyo. Ka soo qaad xisbiga Nabad iyo Nolol, dee qof walbuu qof ka heli karaa, kuma xirna waxa meesha inuu balansiga bedela uma baahna. Xisbigu waa xisbi jira. Haddii tusaale aan u soo qatay Nabad iyo Nolol, macnaha xisbi walba uu jira hadduu rabo inuu tartamo, Himilo ha ahaado, Nabad iyo Nolol ha ahaado, heshiiska inuu jibiyo uma baahna inuu cod helo. Codku wuxuu ku heli karaa heshiiskoo jira. Marka sabab keenta in heshiiskii aasaaska ahaa la burburiyo Anigu iima muuqato siyaasadeed.
Aad baa umahadsantahay.
Adaa mudan, adaa mudan.
Waraysigaasi gaarka oo aan kala yeeshay arrimaha Hirshabeelle Maxamed Rashiid Cabdulaahi Cosoble, aad baan uga mahad celinayaa. Dhanka farsamada waxaa noo qaabeeyey oo quruxdaasi noogu yeelay wiilkeena faraha looga gubtay, Cabdiraxmaan Soomaali, oo inta badan barnaamijyadeena soo saara Kalsan TV ee magaalada London. Anigoo ah Duraan Cabdulaahi Shuba, intaa barnaamijka mid lamida ku kulmi doona, anigii Maxamed Rashiid oo wada jira, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Waa mahadsantahay.